Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wareerka shacabka YouTube-ka, anigu waa Cabduqaadir Xasan Duuliye. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa haddii aad doonaysid sharciga dhalashada wadanka Faransiiska, haddaba maxay yihiin shuruudaha lagaaga baahan yahay? Halkan ayaan kugu qaadaa dhigi doonaa oo aan si tartiib aan kugu sheegi doonaa si aad u fahantid, isla markaana haddaad waqtigeeda gaartay aad sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga dhalashada wadanka Faransiiska u xariisatid. Haddaba hadday taa markii kugu horeysay ee bartan horyaalka shacabka YouTube aad soo booqato, waxaan ka codsanayaa qaybta hoose subscribe-ka ha nagala tegin, inoo saar, sidoo kale like-ta muuqaalka inoogu sharaf. Muuqaalo kale oo xiiso badan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Haddii aad doonaysa inaad ogaatid wadanka aad joogtid dhalashadiisa iyo sida lagu xareysto, waxaad ka baari kartaa bartida YouTube-ka. Muuqaalo kale ayaan soo wadaa. Waa laga yaabaa inaad wadanka aad doonaysid uusan weli aan gaarin. Faransiiska lix qodob ayaa lagaa rabaa haddii aad doonaysid inaad sharciga dhalashada wadanka Faransiiska xareysatid. Qodobka koowaad waxa uu yahay, si joogto ah waa in aad ugu nooleyd wadanka Faransiiska, islamarkaana intaad ku nooleed wadanka Faransiiska aadan 6 bil ka badan aadan wadankaas ka bixin. Qodobkan waa qodob aan hore usoo arka maaha, waa qodob nagu cusub. Waa laga yaabaa xataa in lagu weydiiyo meelihii aad aaday iyo waxyaabahaas adiga la baarbaar, waa laga yaabaa. Qodobka labaad waxa uu yahay, waa in aad shaqaysay oo aad bixisay canshuur, isla markaana biilkii kusoo galay uu gaarayo 18,655 euro. Waqtiyadii kugu dambeeyay lacagta kusoo gashay intii aad wadanka shaqaynayso oo kale waa in ay ka badnaato 18,655, isla markaana 18-daas kun aad cashuur ka bixisay. Sidoo kale mushaarkaasi waa in aad meel ay ku taalaa lacagta caymiska, oo macnaha lacagtaas aad shaqaynaysid qayb waa caymis, qayb waa canshuur, qaybba waxbaa lagu bixiyaa, waa la kala duduwaa. Marka waa in lacagta caymiska ay meesha kuu taalaa. Heshiiska shaqada waa lagaa rabaa oo waa kuu muhiim. Sidoo kale xisaabta bangigaaga waa kuu muhiim, iyo canshuur celintii aad samaysay runtii waa kuu muhiim. Waxyaabahan qodobadan oo dhan waa muhiim. Macnaha waa in aad shaqaysaa 18,000 lacag ka badanna ay kusoo gashay, canshuur aad ka bixisay, lacag caymis ay meel kaaga taallaa, sidoo kale warqadaha bangiga, waxyaabahaas oo dhan, informationkaas oo dhan oo complete lagu weydiinaya. Shaqadaada contractiga ama shaqadaada heshiiskeeda oo dhan waa lagaa rabaa. Waxyaabahaas oo dhan waa inaad geysaa. Qodobka saddexaad waxa uu yahay, waa in aad leedahay ama aad kiraysato guri kugu filan. Dhammaan qoyskana waa in aad bixisaa guriga ay degan yihiin lacagtiisa. Sidoo kale haddii aad laba qof tihiin ama labaana tihiin, qofkiiba waxaa loogu talagalay 16 mitir lagu daray 9 mitir ayaa loogu talagalay. Marka waa in aad markaasi aad bixin kartaa oo aad tihiin dad macnaha deegaan ah oo qof walbaba intaas mitir ka badan uu degan yahay. Waa dad caadi family, adiga waa laba qol iyo wax la socdo, waa inaad degan tihiin. Sidoo kale caddeynta hantidaada waa muhiim. Haddii aad guri leedahay, waxaa lagaa rabaa cadeyntooda, warqadahooda, fataraaga ama heshiiska guriga ayaa lagaa rabaa. Sidoo kale lacagta aad bixisay ee kirada aad ku bixisid waa lagaa rabaa. Runtii Faransiisku inaba caadi ma aha qodobadiisa. Waa fahantaan u malaynaya. Qodobka afaraad ayaa u gudbayaa. Sidoo kale caddeynta isdhexgalka bulshada Faransiiska. Waa in aad haysataa shahaado caddeynaysa inaad isdhexgal samaysay. Waa adiga luqadda inaad bartay iyo meelahaas waa camalaha u malaynaya, aniga saasaan u fahmay. Waa in aad haysato shahaadada luqadda ugu yaraan B1. B1 waa inaad haysato, macnaha B1 waa darajada luqadda, waa inaad haysataa. Qodobka lixaad asagana waxa uu yahay ee ugu dambeeya, warqadaha dembiga waa in aad haysataa oo aad soo qaadataa. Shahaadooyinka ayaa lagaga baahan yahay. Waxay shaqeynaysaa warqadaas aad soo qaadanaysa ee dembiga 180 maalin ayay macnaha ay shaqeynaysaa. Macnaha 180 maalin hadday dhaafto way dhacaysaa camal ayaa lagu wadaa. Marka waa inaad haysataa oo aad markaas aad xariisanaysa sharciga dhalashada aad wadanka geysaa. Waa inaad wax dembi gelin. Waa inaad markaa sharciga xariisanaysa warqada dembi la-aanta aad soo qaadataa oo aad meesha geysaa. Muhiimaddu waa intaas. Lixdaas qodob ayaa lagaa rabaa haddii aad doonaysa sharciga dhalashada wadanka Faransiiska. Muuqaalo kaloo xiise leh intaa ku kulmi doona, waxay taga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Haddaba qaybta hoose subscribe-ka naga hilmaan hadday taa markii kugu horreysay. Sidoo kale like-ta muuqaalka inoo saar. Muuqaalo kale intaa ku kulmi doona, waxay taga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.